Xaqiiqatan waa mid muuqan karta, ummadduna ay dareemayso. Meeshaan waxay u baahan tahay oo keliya markaan inay hesho biyo. Waxaa ciriiri ku ah biyaha, biyaheedaa ciriiri ah, inay biyo heshaa ka dhiman insha Allah. Mar haddii goobihii waxbarashada loo hagaajiyey oo masaajiddii ay ku cibaadaysan lahaayeen loo hagaajiyey, deegaankooduna awal deegaan dhaqan ah, waxaa u dhiman biyo inay helaan. Waxaan u sheegaynaa cid alle ciddii barnaamijkaas fulin karta ama yacni mataqaanaa ku abaal sheegan kartaa Ilaahay agtiisa inay ku abaal sheegato, dadkan u raadiso biyo, ceel ay ka cabbaan biyo. Waxaan warkaygii ku soo gebagabayna, aad iyo aad, aad iyo aad waxaa ammaan u mudan dadka hawshan u istaagay inay fuliyaan iyo ciddii ka aqbashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow. Waa mahadsantihiin. Hadalkaygii waxaan ku soo koobaya baahida dadkan hadda maanta ee muuqataa waa biyo, biyahoo meel fog looga doono marka laga gudbo xilliga roobka, intaasaa daran. Waxaan rajaynaynaa cid kastoo aragto oo muuqaalkan uu u tago ama yacni mataqaanaa indhahooda ku aragtaa inay aqbali doonto codsigaas. Wasalaamu calaykum.
Bini aadamka oo Ilaahay ay kala xiriirayaan awal nambarka koowaad ay tahay, nambarka labaadna ay tahay qof aan waxba aqoonin waa qof indhala, qof aan waxba garanayn oo wax baranin waa qof indhala ayuu la mid yahay. Marka aqoonta waa lagu wada maraa, jidka ayaa lagu maraa, xumaanta iyo samaha ayaa lagu kala gartaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya inay noqdaan dad xumaanta iyo samaha kala garta. Qofku hadduu ama adduunyo barto ama aakhiro barto waa dadka ugu fiican, laakiin qofku hadduusan wax baranin wax kasta kalama oga, wax fiican iyo wax kale. Dad badanoo inay wax barteen ismooday, laakiin markii dambe waxaa la arkay isbaara dhigtay. Dadka waxay baranayaan waxaa la rabaa wax dadka wax ayagana wax u tara, bulshadana ay wax ugu taraan ay bartaan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa hay'addii muxuu ahaa Almuntada iyo hay'adda kale iskaashiga leh oo muxuu ahaa Hay'atu Sadaaqa la yidhaahdo, oo barnaamijkan annaga dadka deegaankan Harqabooba degan markii codsigooda iyo baahidooda ay gudbiyeen iyo waxay u baahan yihiin ka aqbalay kana soo jawaabay si deg deg ah. Inta dhimanna codsiyada kale oo muxuu ahay loo gudbiyey ama ay hayaanna oo dadka deegaankani degan Harqaboobe ay ka codsadeenna insha Allahu tacaala siday kan uga soo jawaabeen inay uga soo jawaabi doonaan oo biyaha iyo ceelka ay ugu horreeyo, taas oo ah baahida haddaysan biyo jirin nololi suuragal ma aha. Marka insha Allahu taasna waan ka codsanaynaa inta dhiman inay soo dhammaystiraan hadday Alla idmo. Dadkii intaan hadda qabtayna mahad weyn baan u celinaynaa. Dadka meesha deganna waxaan kula dardaarmaynaa iyo dadka meelaha ku hareeraysan oo dhow deegaankan inay ka wada faa'iidaystaan, dadka meelaha deriska la ah iskuulka iyo dugsiga inay ilmahooda keensadaan si wax ay u bartaan mustaqbalka, say uga wareegaan ama sidii horey ahaan jireen isku beddelaan. Aabbayaasha iyo dadka waaweyn ee ubadka dhalay dad aqoontu ay ku yar taha weeye, inta wax taqaano waa dad yar weeye, sida macallimiinta dugsiyadoo kale, dadka maaragtay oo kale, ama dad yaroo muxuu ahaa farakutirisoo macallimiin oo hadda meesha joogto dadka waxbara, si marka mustaqbalka bulshada meesha degan iyo aaggeeduna u noqdaan dad aqoon leh oo waxbaranaya oo mustaqbal rabo oo horumar leh, dadkii hadhow ka dambeeyana ay dadku ugu daysadaan. Waxaan ka codsanaynaa inay waxbarashada iyo iskuullada iyo dugsiyada inay ka qayb qaataan. Deegaankan lama kala laha, dadka aagga degan oo dhan baa iskale. Waa deegaan mataqaanaa muxuu ahay dadka u dhexeeya. Waxaan mataqaanaa muxuu ahay ka codsanaynaa iskuulka iyo dugsiga waxbarashada dadku inay keensadaan ay ka faa'iidaystaan. Wabillahi tawfiiq.
Islaamka oo meesha isugu timid ama muslimka jooga hadda meesha noogu yimid oo muslimka ahoo waxaan wanaagga badanna noo suubiyey, waa dad muslima, gaal ma suubiyo masaajid ee dad muslima suubiyey, muslimkii suubiyey jarjashana Allaha siiyo, intii yacni ku camal faltana Allaha naga dhigo, nama fidneeyo ilaa idankii. Annagu meeshaan dadka deegaanka odayaashahaan ka mid nahay oo deegaanka degan, intaa waa ku faraxnay, inta bana rabbiyaan ka rajaynaya raggii noo soo qalqaaliyey. Intaasaan sheegaynaa. Ogaa aan dhulku waa iska garanaysaa, waktiga iska jira, waktigana Allaha naga fududeeyo, Allaha naga caynsho. Marka kulligiin waa idin salaamaynaa, dadka noo yimid ama dhul dheer ka yimid ama dhul dhow ka yimid, kulligiin 140 ku salaamaynaa.
Waxaa mahad iskale ummadda meeshaan aan ugu nimid ee heer Harqaboobe, ee dad qiimo badan, ee wanaag badan, ee sharaf badan, ee u diyaara in wax loo qabto.
Ama muxuu ahaay loo soo gurmado diyaar u ah. Bacdu muxuu ahaay mahadcelin, waxa mahad iskale hay-addii muxuu ahaay codsigaynii aqbashay ee noo soo gurmatay ee muxuu ahaa noo samaysay masaajid jaamaca, ee noo dhistay muxuu ahaay iskuul, ee noo dhistay madrasad diiniya ayaa mahaddaa iskale. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaay hay-adaha samafalka ah waxa noo dhiman inay noo dhammaystiraan. Meesha waxa noo dhiman ceelkii, meel aan biyo lahaynna muxuu ahaay dhibaatadeed ayay leedahay. Waxaan codsi dheer u diraynaa insha Allahu hay-adaha samafalka ahu in inta dhiman ay noo dhammaystiraan. Intaa ayaan warkayga ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaflad furitaan masaajid, madraso, iskuul intaas ay ku kulmeen waa guul oo noo soo hoyatay. Ilaahay xaggiisaana ka helnay, Ilaahay xaggiisa ayaana ka helnay. Marka hore koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Marka saddexaad waxaan marka ku xigto waxaan leenahay hay-addii naga aqbashay inta aragtay meeshaan inay yani noo dhisto intaas aqbashayna waa mahadsantahay. Dadka marka loo shaqaynaayey u dhaganuglaay shaqadaas in loo qabto oo yani xooggooda ku saaciday, caqligooda ku saacidayne, Ilaahay baa mahad leh. Waa u mahad celinaynaa, ayagana waa u mahad celinaynaa. Haddana waxaa noo dhiman Ilaahay idankiisaan ka sugaynaa. Waxaa noo dhiman ceel. Meeshu biyo ma laha, umana dhowo, meel biyoodna uma dhowo. Waxaa meeshaan waxa waaye waxay tabaysaa waa biyo un. Biyahaasna Ilaahayna waa ka sugaynaa. Ummaddii hadda hawshaa noo qabatayna waan ka sugaynaa insha Allah inay noo qabato biyahaas. Isbitaalna waa ka maqan yahay meeshu, isbitaalne ma laha meeshu, waxa yani meel caafimaad, goob caafimaad ma laha. Isbitaalna waa loo baahan yahay. Isbitaalkaasna insha Allahu inuu noogu soo xigo oo haddii Alla kuuron yahay qorshaha koowaad uu soo galana waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum.
Walaalaheenna juhdigan iyo dadaalkan noo sameeyey, horta marka ugu horraysa mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaad, Ilaahay markaan ku xamdinno oon ku mahadnaqno oon u mahad celinno, haddana waxaan maaragtaahey aan u mahadinaynaa dadka dadaalkan noo sameeyey oo juhdigan sameeyey oo ama yacnaha fikirkooda iyo caqligooda xeeladooda ku soo sameeyey oo codsiga hay-adaha gaarsiiyey iyo hay-addii hawshaan gashayba intaba waa u mahad celinaynaa. Amaal bay leeyihiin, mahadu ha ka gaartaan leynahay. Waxa waaye marka waxaan u baahannahay sida nin walbaaba uu u sheegay meesha xilliga maaragtahay xilligan oo kale markii la gaaro biyaheedu cariiri waaye. Xilligan oo kale markii la gaaro biyuhu cariiri waaye. Waxaan u baahannahay marka ciddii danaynayso iyo ciddii islaama oo maaragtaahay wax maaragtahay dadkaas u baahan oo dantaas u haysa biyahaas oonka meelan biyo lahayna waxaa la yidhi baraka ma laha la yidhaah. Marka waxaan leenahay marka ciddii danaynayso waxaan uga codsanaynaa maaragtahay biyahaas waa u baahannahay, isbitaal waa u baahannahay, meeshu oo caafimaad, meeshu meel maaragtahay magaalo ka dheera waaye oo magaalo uma dhowo, burunti iskoorso ma laho. Waxaan rabnaa marka waxyaalo badanaa naga dhiman, waa maaragta waan gudbinaynaa. Waxaan u gudbinaynaa ciddii waxgaratay iyo ciddii maaragtahay dadkaas islaamka ah oo u baahan wixii maaragtahay ay u awoodaan. Marka warkayga intaasaan kusoo
Goob lagu barto qur-aanka oo iskuul, dugsi qur'aan ah iyo iskuul iyo masaajid. Baahida kaloo ka taagan waxa waaye dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka ma lahan goob caafimaad haba yaraatee. Waxa ugu sukaysa Beledweyne, waxayna u jirtaa aan u malaynayaa ilaa 40 kilomitir ilaa 35 kilomitir ee Beledweyne u jirtaa. Marka waa aaday uga fog tahay dadka hadda darawiliinta hadda iga soo horjeeda waxay sheegayaan 50 kilomitir waa ay leeyihiin. Aaday uga fog tahay goobka caafimaadka. Haddii maanta gabaru u baahato ee dhalmo, waxaa laga yaabaa inta dhex lasii wado inuu dhibdhaco. Marka dhammaan jaaliyadda deegaankan ka soo jeedo, hay-adaha deeqda bixiyo, kuwa samaha jecel leh, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in goob caafimaad Iyo ceelna loo ka hirgeliyo deegaankan Harqaboobe. Dhammaan ummadda islaamka oo na maqlayso, ama ahaataana jaaliyadda ka dhalatay ama ha ahaadeeno kuwa samafalka bixiyo, deegaanka Harqaboobe waa deegaan ammaankiisa laysku hadlay kara 100%. Waa safety, wax dhiba ma lahan. Hay-addii rabto imaanaysa iyo nin kastaoo sama jecel iyo nin kastaoo inuu wax ka dhiiba jecel, nin kastoo inuu wax u qabto jecel, gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya, gacmo furanaa lagu soo dhaweynayaa. Dadka jaaliyadda ka soo jeedana waxaan leeyahay deegaankiina waa kana aad u qurux badan yahay, waxqabadu u baahan yahay, in la dego u baahan yahay, in dhul laga dhisto u baahan yahay. Ku soo dhowaada, deegaankiini waa kana, dalkiini waa kana. Soomaalidu waxay tidhaa dal shisheeye nin joogaah waa dareen ku joog. Dalka joogtiin ma lihidiin, dadka dalkaad laheedeen iyo dadkaad laheedeen intay ka dhow yihiin. Ku soo dhowaada, horumarkiisa ku soo dhowaada, wanaaggiisa ku soo dhowaada. Dadka deegaanka degan iyo kuwa soo degayo hadda kadib imaanaya dhammaantoodna waxaan ku dardaarminaya in laga shaqeeyo ammaanka. Ammaanku waa qaali, bii'ada in la ilaaliyaa waa qaali, in dhirtu nabad gashaa waa qaali. Dhallinyarada waa ognahay dalku waxaa ka jirta shaqalaan ma lahan muddo dhowr iyo 30 sanaba ku dhadhow, wax shaqaha kama jirin, wax dawladuna kama jirin. Dhallinyaradu ninbaa sidii uu isku daberi karo isku daberi jiray, ninbaa qoryo guro jiray, ninbaa dhuxul shidi jiray. Waxaan leenahay qor geed angegan oo qoray ahaan loo qaato waa macquul, laakiin geed qoyan ninkii gooya deegaankiisuu nadaab guuriyey. 80% roob la'aanta waxa ugu wacan dhirta la jarayo. Waa inay dhirtu nabad gasho, waa in isheeg duurjoogtu nabad gasho, waa in wax kasta la nabadgeliyo. Shaygan maaragtay ka mid tahay isheeg ugaartu ka mid tahay, Ilaah baa koomkan ku abuuray. In lagu dheedheelo oo la baabi'iyaa xaaraan waayo. Waa in la nabadgeliyo, waa in geedka la nabadgeliyo, waa in dadka deriskaa la nabadgeliyo, waa in socodka la nabadgeliyo. Meeshaan waddaa marto isku xirto Etoobiya iyo Soomaaliya, ummadda maraysa waa in loo gargaaro. Yarxamu yarxamakallahu Ilaahay dhahay. Haddii aad ummadda u naxariistaan, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Marka tabartiina yar marka aad ku naxariistaan oo gacantii weyneed Ilahay idin ku naxariisto, waxaan la soo koobi karin waaye. Marka intaasaan isku dardaarmaynaa, waxbarashada lagu dadaalo, dhan kasta lagu dadaalo, horumarka. Qoftu markay soo kacayso oo inay soo kacdo u diyaarsan tahay aa la kici karaa, maahana qof fadhida lama kici karo. Inaad kicitaan u diyaargarowdaan oo socod u diyaargarowdaan oo horumar u diyaargarowdaan oo inaad wax qabsataan u diyaargarowdaan aan isku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.